Wararka ka imaanaya Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay ka hortageen koox u dhalatay Ukraine oo sahan ka waday xadka gobolka ku yaala galbeedka Ruushka oo qiyaastii 240 kilomitir u jira gobolka dhowaan Ukraine ay kusoo duushay ee Jariska. Waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada xuduudaha, adeega amniga iyo federaalka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ay u suurto gashay inay fashiliyaan weerar ay kooxda sahminta Ukraine kusoo qaadeen Ruushka. Ukraine ayaana 6dii bishii Agost xoog ku gashay xadka gobolka Jerekis, iyadoo isku dayday in Moscow ay ku qasabto in ciidamadeeda ay kala baxdo jiidaha kale ee dagaalka, balse ciidamada Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii socday bariga Ukraine kadib in ka badan 2 sano oo Ruushka howlgallo gaar ah ka waday Ukraine. 6dii bishii Agosto ciidamada Ukraine ayaana weerar lama filaan ah ku qaaday gudaha dhulka Ruushka, iyagoo la wareegay tobaneeyo magaalo oo ka tirsan gobolka Jariska. Dhanka kale, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay warshada daawooyinka oo ku taala koonfurta Hindiya, sida uu ku dhawaaqay booliska Hindiya. Qarax xoogan ayaana ka dhacay warshada Istiyaana ee degmada Anakabalia oo qiyaastii 350 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Marafaitia ee caasimada gobolka Andhra Pradesh. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaana sheegay in 40 qof ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhashay warshada kiimikaalka ah, kuwaasoo loo qaaday isbitaalada, qaarkoodna ay aada u liitaan. Wakaalada wararka ee dalka Hindiya ayaana sheegtay inta badan ay gubteen gaadiidka gurmadka degdega ah. Ugu dambeyntiina, waxaa weli sii socda weerarada isdhaafsanayaan kooxda Xisbullah ee Israa'iil, iyadoo maanta kooxda Xisbullah ay sheegtay inay duqeysay xeryaha ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil kadib weerar isxigxiga oo Israa'iil ay la beegsatay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan saqdii dhexe xalay. Kooxda Xisbullah ayaana intaa ku dartay inay ku duqeeyeen madaafiic culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn fariisimaha askarta Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Kiryat Shamuun, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay xalay duqeeyeen 10 goobood oo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen inay beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin Xisbullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.